Sababto dadka hadda degan Somaliland hadday qaxaan, qayb qaxaan walaalahood leh ama dowladaan ku cararayaan ama Jabuuti ama koonfurta Soomaaliya aadayaan.
Khasab. ama Jabuuti aadaya, Mid bay aadaya.
Meel kale aadan male. Marka dhulkaas iyo baddaas gacanta in laga bixiyo waxaa ka fiican in loo midoobo ee loo difaaco.
Dadkan siyaasiyiinta iskugu jiro shacabka waraaqaha aqoonsiga Somaliland horey u ogolaatay Jabuuti ee hadda la diidan yahay, ka waran?
Walahi horta waa waxyaaba shirqoolka ka mid tahay in Somaliland baasboor la siiyo ganacsatadeeda, dadkeeda iyo baasboor la siiyo, adduunka ugu safraan iyo warqado, haddana loo diido. Waxyaabaha fiiri ay shirqoolada ka mid tahay oo marka hore Soomaali weyn
Marka hore walaalnimo usoo dhaweysanay.
Walaalnimo hadda usoo dhaweysanay, walaalnimo markaa usoo dhaweystay, waxaa dhihi lahayd war wax Soomaaliya iila imaada, ama haddaa rabtaan toos iskugu dhiibo Jabuuti, waxaa dala baasboor Jabuuti hana la siiyo oo wax la gartay, laakiin warqado aad ku gashaan oo ku socdaashaan ayaan idin siiyey maanta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, tani markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay heshay aqoonsi hordhac ah, waxaa soo baxayo in cadaadis badan ay la kulmayaan. Dhanka Jabuuti haddaan fiirino, dowladda Jabuuti waxa ay soo dhoobtay xadkooda ciidamo aada u tiro badan. Sidoo kale waxa ay mamnuucday waraaqihii lagu geli jiray ee loo ogolaa markii hore oo dowladda Jabuuti ay u talagashay in dadka shacabka iyo weliba siyaasiyiinta reer Somaliland inay si kumeel gaar ah ay ku joogaan Jabuuti. Sidoo kale waxaa bilaabanayo raaf iyadan ka bilaaban doona gudaha Jabuuti, kuwaasi oo dadka sharciyadaas haysta laga soo daaburi doono gudaha Jabuuti, isla markaasna loo soo celin doono Somaliland. Arrintaasi way socotaa. Sidoo kale waxaa la filayaa Qaramada Midoobay iyo weliba waxaa kasoo bixi doonana iyadana isha ayaa toos yaa lagu hayaa. Wuxuu bilaaban doonaa caawa markii ay tahay 10-ka habeennimo ama 4 saac oo habeennimo Bariga Africa ayay bilaaban doontaa haddii Eeba yidhaahdo. Hanjabaada Xuutiyiinta ee kasoo yeertay oo si weyn baraha bulshada maanta loo falanqeynayo, dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay door aada u weyn inay ciyaareyso, isla markaasna ay hadda si weyn u guuleysatay waxyaalo tiro badan, dowlado badan oo inta badan farta lagu fiiqay ama lagu muuqayay oo la lahaa waxay u dhow yihiin Somaliland inay maanta ay kasoo horjeesteen. Haddaba waxyaalaha isweydiinta mudan waxaa weeye, dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama safiirka Hindiya u fadhiya dowladda federaalka la sheegay in Cabdiraxmaan Cirro uu ku weheliyey safarkiisa uu ku tegay Talaabiib, sidee sirdoonka Soomaaliya ay ku ogaan waayeen ama kuwa Jabuuti arrintaasna ay tallaabo horay uga qaadi waayeen? Maxay tahay beegsiga xilligan kusoo aadan ee la beegsanaya xildhibaanada gobollada waqooyi, iyagoo weliba shir ku yeeshay habeennimadii xalay magaalada Nairobi? Barnaamijka waxaa u weheliyo saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono haddii Eeba yidhaahdo, aan kusoo dhaweyn doonaa. Gooniyow, waa kusoo dhaweynayaa. Haddaan ku bilowno barnaamijkeena, Jabuuti tallaabo adag bay qaadaysaa, waxayna si weyn mataqaana hadda iskugu dhow yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Xuduudeedii ciidamo tiro badan bay soo dhoobtay, ciidamada weliba socdaalka yaa jooga meel walba magaalada Jabuuti iyo weliba Carta iyo meelo badanna. Waxaa ka bilowda la yidhi in dadka wato waraaqaha dalkugalka Somaliland ka imaaday in iyagana la beegsanayo oo laleeyahay wax sax ah noola imaada, waxaan mataqana wax soconayo ma ahan. Markoo annaga idin siinay, hadda haddaad ku dhawaaqdeen waxa la yidhahdo aqoonsi baan helnay, aqoonsigii wuxuu idin gooyey bal inoo keena.
Biraan waa mahadsan tahay. Horta waxaan u malaysaa Ismaaciil Cumar Geele bohol asaga qoday inuu ku dhacay.
Ko.
Sababtoo hadda ka hor Soomaaliya markii layidhi waa la kala goynayaa iyo waxbaa la waxeynaa iyo Soomaaliya dibaa loo midana layidhi, marar badanoo diiday. Waqti waxaa jirtay Farmaajo iyo Kheyre ay dhaheen labadani kursiba Somaliland aan siinayna, waana ogolnahay in la midoobo. Markaasna Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhaahday Muuse Bixiniyo iska daa, arrintaas iska ilaali, waa shirqool. Marka marar badanoo laisku dayay in Soomaalida la mideeyana Ismaaciil Cumar Geelle diidaa. Hadda marka Somaliland inay xor noqotona ma rabo, inay maxaa la Soomaali la midoobana ma rabo, halkaas inay taagnaato rabaa. Marka maanta wuxuu taagan yahay Soomaali weyn uu u baahan yahay. Waxaa dhacday in ninkii lagu magacaabo Abiy Axmed inuu qariidada ka tirtiray Eritrea iyo Jabuuti. Taas maxay muujinaysaa?
In dal ahaantiisa xataa la inkirayo oo midnimadii Soomaaliya lagu xadgudbayo.
Waa dagaal hordhaca.
Dagaal hordhaca waay. Marka maanta wuxuu u baahan yahay Ismaaciil Cumar Geele garab u baahan yahay, sababtoo in Somaliland la kala go'do oo Somaliland go'do ma rabo, oo maanta inay dal noqoto ma rabo. Soomaali weyn oo hadda ku haya. Marka shirqooladii asaga uu wax ka dhigi jiray ayuu maanta arkaya fafaaladeed. Kan waxaan dhihi lahaa Ismaaciil Cumar Geele hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo asaga shira oo micnaha oo dhex mari doono. Shirkaas waxaan leeyahay Soomaalinimo ama Soomaali weyn hala isu kaasho.
Halagu waajaho.
Haa, dii kale Jabuuti garab la-aanay noqonay. Etoobiya oo dhaaranaysa, Imaarada oo dhaaranaya, Israa'iil oo dhaaranaysa, qolo walba usoo socota. Marka ninkii waxaa lagu soo celcelinaya rasaarihii Dileyta, Maxamed Dileyta, isagoo dhahaya annaga war halkan waxbaa ka weerinaan dhahnay oo u sheegna Maraykan.
Ha ha ha.
Marka tii hadda maanta la soo qaadanaya waxay muujinaysaa marka culeyska hadda jira in Somaliland loo raraa. Haddii Somaliland loo rarana, Soomaali weyna saameyn, sababto dadka hadda degan Somaliland hadday qaxaan, intay ku qaxaan walaalahood leh ama dowladaan ku cararayaan Ama Jabuuti ama koonfurta Soomaaliya aadaya.
Khasab. ama Jabuuti aadaya. Mid bay aadaya.
Meel kale aadan male. Marka dhulkaas iyo baddaas gacanta in laga bixiyo waxaa ka fiican in loo midoobo ee loo difaaco.
Dadkan siyaasiyiinta iskugu jiro shacabka waraaqaha aqoonsiga Somaliland horey u ogolaatay Jabuuti ee hadda la diidan yahay, ka waran?
Walahi horta waa waxyaaba shirqoolka ka mid tahay in Somaliland baasboor la siiyo ganacsatadeeda, dadkeeda iyo baasboor la siiyo ay adduunka ugu safraan iyo warqado, haddana loo diido. Waxyaabaha fiiri ay shirqoolada kamid tahay oo marka hore Soomaali weyn
Marka hore walaalnimo usoo dhaweysanay.
Walaalnimo hadda usoo dhaweysanay, walaalnimo markaa usoo dhaweystay waxaa dhihi lahayd war wax Soomaaliya iila imaada, ama haddaa rabtaan toos iskugu dhiibo Jabuuti, waxaa dala baasboor Jabuuti hana la siiyo oo wax la gartay, laakiin warqado aad ku gashaan oo ku socdaashaan ayaana siiyey, maantana waa idiin diido, war ma ah.
Laakiin socdaal baa ka dhexeeyey, deris bay ahaayeen, taasna waxay kutusinaysaa marka ganacsiga iyo waxyaala badan bay fiirinayaan laftooda.
Hadda nafteeda Hadda naftigeeda ictiraafka markuu yimaado waa la kala guuraa horta.
tan baa uga jirta.
Waxaa lagu kala guuraa cidda ictiraaftaya laisku haystaaba kow, oo adduunka way kala duwan yihiin, cadaadiska way kala duwan yihiin. Waxaa la yidhi qolo keligeed iska socoto ayay Somaliland iska raacday. Qolo waxaa la yidhi 50 sano, 40 sano keligeed socotay oo wax raaco weysneyd ayay waddada la qaadeen. Inta kale adduunka dhinac kale u socdaa.
Hadda ka hor soo Taiwan ma raacin?
Ya.
Hadda ka hor.
Taiwan way raaceen dee, Taiwan meelay geen weyse. Taiwan China ka waa la geystay. Hadda marka waxaa Somaliland nafteeda waxaa ka dhiman, maadaama Ingiriiska ka hor imaaday, Maraykanka wasaaradda arrimaha dibadda ay tiraahdo wax midnimada Soomaaliya ka madax banaan ma ogolin, oo gooni ma ogolin, wadamo badan oo Carabaha iyo caalamka iyo Afrika iyo midooda ay dhammaan ay soo jeediyeen in Soomaaliya aan la kala goyn karin. Waxaa u malaysaa hadda Somaliya inay god kusii dhacayso wixii oo nafta ku daba yar tahay. Inta yartan waxaa la dhamaystiraya markay Qaramada Midoobay fariistaan maanta ayaa go-aanka ugu kama dhamaystir laga gaaraya. Marka aniga waxaa
Horta go-aankan Qaramada Midoobey maxaa laga filan karaa? Indha Indho wuxuu yidhi 140 dowlad baana taageersan, guul baana mataqaana ka gaari doonaa qaraarka caawa soo bixi doona.
Walaa horta Indho Indho waa nin iska hurdo. Indho Indho ninkaan ogeynay ee reer Waqooyi Bari soo maha? Ninkaas nin hurdo ah. Sababta Somaliland hadda aqoonsigeeda meel
Asa dan ugu jirtaba.
Dan nooguma jirto. Inta yar shilmaadka haddoo fiiriyana wax meel sii gaaraya maaha. Mida kale waxaa jirto arrin la yaab leh jirto. Haddii la yidhahdo maanta Somaliland la aqoonsaday, Indho Indhay waxaan ilmo idin baahna leeyihin naga baxa oo looma baahnaba, sababtoo waa dad firir ah oo fariin ah oo ayaga u yimid ay ahaayeen, maanta dad la rabo ma ahayn.
Si fiican.
Waqooyi Barina waa taa tagto, hadda maamul noqotay. Marka aniga ma aaminsanay in la aqoonsanayo. Marka 140% dala annagan aqoonsan iska daaya, xitaa laba dalo aqoonsan lagama helayo meesha. Qaramadu markay fadhiistaan Soomaaliya shaki ma qabto. Waxay shaki u qabin haddii maanta Maraykanka iyo maxaa la yidhahdaa shan qol iskale veto power. Shantaas qol waxaa kamid ah China iyo waxaa kamid ah Ruushka. Labaduba ma ogola wixii Maraykan oo ogolaa. Marka halkaas Soomaaliya waxaa mar walba badara jiiftaa, shaki weyn meesha kama qabto. Haddiiba aysan Soomaaliya afar helin oo hal laga yaabo ama xataa halkaas inuu aamusaa laga yaaba.
Way dhici kartaa.
Afar ina Soomaaliya taageertaa laga yaaba. Marka waxba uma yaalaan meeshan. Nimankan la yidhaahdo Kosovo.
Iyo Falastiin 150 dal in ku dhow aqoonsan.
Yaa aqoonsanaa.
Haa.
Way soo celin.
Maraykanka hortaagan. Maraykanka hadduu yidhaahdo waa aqoonsan, inta kalena maanta aqoonsanayo. Marka waxaa umalaysaa hal veto power hortaagan. Veto powerkaas weligiisu ka hortaagnaana 100 sano kasoo wareeg, 200 sano kasoo adig ku taala.
Ilaa aad ka dhaadhacsato waxaada.
Ilaa aad ka dhadhacsato waxa laisku fahmo, saasaa laisku hortaagnada. Marka waxaan is leeyahay ani marka Somaliland wax rajo ay qabto ma jirtee, unisoo dib ha u noqdo nimankii Samaroon iyo Ciisena. Waa kuwa hadda yidhaahda anagu ma rabno wax Somaliland wato, oo yidhaahdeen Isaaq ha dhaco. Horta Isaaq qaran ma noqon karay dhehen, ayagoo xukunka naga haystay, noo talinayay, ayaga is haysteen oo hadda isfaquuqayeen, jabhado bixiyeen, xaaladda adag tahay, haddana waxay leeyihiin oo dadkeena ku laayeen Boram iyo meel walba, suuragal ma ah.
Hadalka Dubashana maxaa kaaga baxay?
Wallaahi Dubai.
Inkastoo xalay Nairobi uu shir ka qabsoomay oo muxuu ahaa nimankii ahaa xildhibaanada gobolada waqooyi ay shir ku yeesheen, wax kasoo bax weli maynaan arag, laakiin shirkaa waa jiray. Ninkii Dubaha shalay aad buu u calaacalay oo uu sheegay Muqdisho in xitaa lagu handadi jiray oo la dhihi jiray waraa oy agaha hoos kusoo cadii kale mataqaana kursigan waa kaa tegaya.
Wallaahi horta Dube, aniga horta xildhibaano Soomaaliya halkaas joogto oo xildhibaanada Soomaaliya cadaadis gooni in lagu hayo ma aaminsan, laakiin Dube waxaa jira ballanqaad Xasan Sheekh, ballanqaadka inta badan qaarna uu fuliya, qaarna uu ka baxaa.
Aada weyn.
Wuxuu rajeynaya wasiir.
Kow.
Marka maareeyaa la rabay in booska looga bixiyo. Dowladda marka maareeyo iyo Dube waxa u adkaaday Oo nin maareeya waxa u noqday nin mas-uula adag.
Maareeyo. Kow.
Marka waxay dhahay maareeya intaan tuurno ama Biixi Imaan Ciga tuurno, ninkan ma soo qaadi karno. Oo Dube waxaa beri isbedela mucaaradka raaca doorow. Arrintii marka wasiirka lagu madaalay, odaygii 4 bilood ka hor ayuu mucaarad ku biiray. Isla markuu mucaarad ku biirana, Somaliland wafdi usoo dirtay dhanka ay Jigjiga tageen. Kulana lagu yeeshay. Waxaa la yidhi niyo dowladda mucaarad maadaama ku noqotay, iskaga soo bax oo annaga nagu soo wareeg. Marka haddaan nagu soo wareegtana xil annaga ku siinayn. Waxaa ka qaadato waa 5300 oo xildhibaan ah. Wasiir kamaysid, wax kale kamaysid, annagaa ku siinayna la yidhi jago wasiir buuxo oo aad lacag fiican ku qaadanay.
Kaa soo baxda.
Marka wasiir in loo ballan qaaday ayaa la sheegay. Midda kale oo kaga faa'iidaysanaya waxay tahay ictiraafkan hadda dhacay ama Somaliland ku hoos gashaa oo isku beri yeeshaa.
Wax ka heshaa.
Haa, wadada isku beryeeli lahayd ayay noqonaysaa. Weli waxaa la yidhi Boqortooya lagu soo dhaweynaya waa loo sheegaba.
Weliba aad baa loo soo dhaweeyay. Hadda la soo dhaweynayay.
Haa. Marka waxaa yidhi kuwa kalena maxaa la dhahaa, saasay noqon doontaa. Waxaa arkaya markaasoo dhahayo dadkii safiiradii iyo wixii dhan isku reeray noqdeen, hal dhinacay mareen.
Ha ha ha
Marka nin walba mas-uula madaxtooyada joogo markuu yimaado reerihiisa baashu u badiya oo lagu yaqaana. Marka wax taasna wax saameyn gooni ah ma lahan. Haddii Somaliland la yidhaahdana wax laga badsado ma laha. Ninka hadda laga shakisan yahay waa Somaliland oo imaan uu sameeyey.
Aada weyn.
Waa nin Somaliland.
Aad baa
Marka si walba hata wuu arki doonaa, laakiin Somaliland ictiraafkeeda meelna ma jiro. Dubana cidda raacayso waxaan umalayn in Cabdi Xaashi ay noqon doonto.
Asaga weye. Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaal kusoo afmeer la wadaaga.